Sida maanta ku ballanay, caawa waxaa ka hadlaynaa si faahfaahsan taariikhda Iiraan iyo Iiraan hadda wax ka socdo. Su-aalaa jira dadkana isweydiinayaan: Maraykan iyo Iiraan waxay isku nacbiyin? Caawa ogaanaysa sababta isku nacbiyin. 1979-kii Iiraan waxaa ka dhacay kacdoon, kacdoon weyn weliba, oo loogu soo horjeedo boqorka Iiraan maamul jiray. Ninkaan ujeedin sawirkiisa, magaciisa waxaa lahaa Maxamed Rida Bahlaawi. Iiraan boqorka ahay, shacabka Iiraan uu dhibaateyn jiray, kii mucaarad madaxuu ka goon jiray. Dadkii oo ka hor imaadeen, marka dambe kacdoona ku sameeyeen, meesha ka celiyeen. Ninkan wuxuu ahaan jiray ay dhammaystiran America uu ahaan jiray, shidaalka Iiraan uu gacanta ka saari jiray. Iyakan sidoo kale Maraykan hub casri kan ugu casrisan hubkay sameeyaan Iiraan ay siin jireen. Markii Shah Bahlaawi meesha laga ceeriyey, Maxamed Rida Bahlaawi intuu aaday? Of course America aaday. Markuu America aaday, dowladda marka Iiraan dowladda maka jirin, shacabka ma qabsaday iyo nin oo musawirkiisa TikTok ogoleen oo khatar badan oo la magaciisa Ruux Allah Qumeyni, nin aad u khatar badan waa. Sawirkiisa TikTok ma ogolo. Maalin dhaweyta video sameynaya soo saaray, TikTok way ugu qabsaday ninkaas. Sawirkiisa khadka waa ka helaysiin. Qumeyni Maraykan wacay, wuxuu dhihi: "Maqla, waxaa iisoo dirtiin Rida Bahlaawi, iisoo dhiiba inuu toogtaan yar weyn." Wuu ka diiday Maraykan. Marka wuxuu waxa kuu soo dhiibayna naga taga dheen. Saas maaho. Meeshuu ninkan xoqon lahay Qumeyni aamus lahay, wuxuu sameeyey dhacdo oo bilaadan hore u sameyn. Safaaradda America oo ku taalo Iiraan dhexdeeda, caasimadda Iiraan Tahraan, uu ku duulay. Sawirkaad meesha ujeedinay soo saaray. Jamaahiirtii hallagaa xiran saan amray, safaaradda Iiraan dhan qabsadeen, safaaradda America oo Tahraan ku taala qabsadeen. 50 qofay qabsadeen, diblomaasi Amerikaan ah. Safiirka ma ku jirin, laakiin safiir ku-xigeenka iyo dad kale madax badan ay qabsadeen. Howl dheeraa dhacday, marka dambe waa la soo daayay. Filma xataa laga sameeyey Amerikaan, filna jir 2012-kii laga sameeyey khatar badan oo arrintaas ka hadlayso, waa raadin kartiin. Ego Allah wax saas ah. Iiraan markaas dhacdadaas dhacday, America farahay ka dhaqatay Iiraan, naceeb weyn u qaatay, cuqdo. Weligeed waxay ku jiri jirtay inay burburiso Iiraan iyo in Iiraan dowladda hadda joogto meesha ka tuurto. Hadda waa nii sheeg caawa sababtu America u nacban tahay Iiraan. Hadda marka waxaa ka hadlayna Iiraan wax ka socdo. Iiraan kacdoonka hadda ka socdo faruhu kasii bax rabaa Iiraan. Dowladda Iiraan hadda heer waxay gaartay maalmihii lasoo dhaafay internetka dhan jirto, gebi ahaan Iiraan ka jirto. Yaa soo dhex galay? Nin internetka maanta mucjisu noqday, usaaba nuclear ah, Elon Musk meesha soo dhex galay, ninka adduunka ugu lacag badan, ninka le shirkadda X ama Twitterka. Ninkaas wuxuu ku dhawaaqay inuu Starlink, internetka loo yaqaan Starlink, free ahaan inugu dhigaa Iiraan. Hadda khadka waa lasoo dhigay steebyada oo freega oo jeedin qoraalka meesha soo saaray, dhalinyara soo qoreen. Habkaasaa la marayaa, kabacdi internet free aa helin. Hadda Iiraan oo dhan internet online loogu dhigay. Yani dowladda Iiraan internetka jirta wax dhan ma kordhinin. Iiraan internetka wax kale ma jirano. Niman Mossad jooga Iiraan dhexdeeda, niman sirdoon Israa'iili oo Mossad ah, kacdoonka iyagaa horinayo. Dowladda Iiraan waxaas dhahday, waxaan ku rabtaa inay communicationka Israa'iil iyo kuwan Iiraan dhexdeeda jooga inay kala goysay rabtaa, laakiin hadda ku guuleysan weyda, waa internetka loo furay. Dhanka kale dhaqdhaqaaq culusa socdo dhanka Iiraan, dhaqdhaqaaq culusa socdo xuduudka Ciraaq. Ameerika ciidan badan ay keentay. Maanta Ingiriiska diyaaryaal badan sawirka u jeedin, baasha maapka soo sawiray, maapka internetka diyaaryaasha qaabilsan. Diyaaryaal badana maanta waxay imaadeen Ingiriiska, diyaaryaal Amerikaan waxay usii socdaan dhanka bari dhexe. Kasii daranka arrinta khatarta badan waxaa waaye, waxaa la ogaaday in tanker usoo socdaan bari dhexe. Tanker diyaarad shidaalka shubta, qoraalka meesha saar oo jeedin. Tanker hadday umaato, that's mean qof aa la garaac rabaa, qof aa la garaac rabaa. Markii hore la garaacay Iiraan bisha lixaad 2025-ta, saan kale tanker badana umaaday bari dhexe umaatay, wata Iiraan la garaacay. Haddana waa sidii kale dhaqdhaqaaqa socdo, tanker badanaa la arkay. Kasii daranka ninka hadda nii sheegaya horgalka boqorka Iiraan, wiilkiisa waa la mid, wiilkiisa horgal aabihiisoo kale waay. Qoraalkaad meeshan saar oo jeedin, wiilkiisa waxaa la Rida Bahlaawi. Maanta wuxuu ku dhawaaqay kulahaa dowladda Ameerika wax ka codsanaya, waa horgal usna kulahaa dowladda Trump wax ka codsanaya isagoo dhaqsaa badan uu kacdoonka kasoo qayb galo oo garaaco dowladda Iiraan. Bal arag cawaanimadiisa. Ada Iiraan haddaan cabanta xataa wadankaaga gaal ugu yeeray inuu garaaco, yani cadow kale ugu yeeray, dadkana waan ka yaabeen. Maapka meesha soo saara ujeedin hadda Iiraan shaxda Israa'iil iyo Ameerika rabto waa shaxdan in Iiraan laga dhigo toddoba dal, toddoba dal. Meesha hoose cagaarkaas ujeedin oo loo yaqaan Carabistaan waa shidaalka Iiraan dhan meesha ku jirto, waa gobolka Iiraan ugu qaniisan. Axwaas Allah magaciisa. Iiraan xaaraan ku haysto, dad Carab oo sunno waaye oo muslimiin ah, laakiin dowladda Iiraan wuxuu ku haysto. Maraykan, Israa'iil waxay rabaan gobolkaas inay ka gooyaan Iiraan, shidaalka u qaataan. Shidaalka Iiraan oo meeshaas u yaalaa gobolkaas. Hadda kacdoonka ugu weyn meesha ku socdo waaye Axwaas. Iiraan meeshaas hadda intaas dal aragteen, toddoba dal waaye. Iiraan waxaa la rabaa laga dhigo toddoba dal. Kolba arkayn haddii Ameerika ku guuleysan doonto shaxda hadda wado iyada Israa'iil ama laga guuldareysan doono. Waxaan rajeynaynaa muuqaalkan share gareysiin. Hadduu dheeraada iga lahaada asxaabay. Ayaaman fiidiyohaadka shareka keliya share garay, dad badan fiidiyohaadka u dira, dad badan arkay alxamdulilah hadda caan iyo dad dhalinyaro like ayaama waa badisiin, waa mahadsantihiin. Beeshkan waxaan rajeynaynaa inaan 50,000 noo gaarsiisiin. 16,000 aa dhex fadhinaa, saan xal maaha. Hore u dhaqaajiye, 50,000 noo xir insha Allah.